Islaamku waxa uu dunida ku fidayey tan iyo markii uu Alla soo dejiyey Nebi Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, wax ka badan 1400 oo sanno ka hor. Islaamku waxa uu gaadhay daafaha dunida, waxaana fidiyey culimmadii islaamka ee kala dambeeyey, ganacsatadii isaga kala gooshi jirtay waddamada iyo maamulladii kala duwanaa ee caalamka islaamka soo maray. Islaamku waxa uu ka bilaabmay Maka isaga oo tiro kooban ay haysato, balse maanta waxaa lagu qiyaasaa tiro ku siman 1.9 bilyan oo muslim ah in ay dunida ku nool yihiin. Sidaasi darteed, diinta islaamku waa diinta labaad ee ugu badan dunida oo dhan. Ma jiro dal dunida ku kor yaalla oo aan bulsho muslim ahi ku nooleen inta la og yahay, balse haddana bulshada muslimka ah ayaa ku kala badan waddamada caalamka. Waddamada qaar ayaa ay ku nool yihiin muslimiin ka yar 1%. Ururka Iskaashiga Islaamka, oo ah ururka labaad ee dunida ugu weyn marka laga yimaado Ururka Qaramada Midoobay, ayaa mideeya 57 dawladood oo islaam ah amaba diinta islaamku ku xooggan tahay. Si guud, dadka islaamka u badan waxa ay ku nool yihiin qaaradda Eeshiya, gaar ahaanna waddamada Indunuusiya, Hindiya, Bakistaan iyo Bangaladesh. Guud ahaan dadka islaamka ah dunida waxa ay ka yihiin 24%. Islaamku waxa uu sidoo kale si baaxad leh ugu fidayaa qaaradaha Yurub iyo labada Ameeriko, balse qaaradda Koonfur Amerika ayaa qaaradda muslimiinta ugu tirada yari ay ku nool yihiin, iyada oo keliya 0.2% ayaa ku nool qaaradda oo dhan. Marka la sheegayo tirada dadka muslimka ah guud ahaan, lama eego kala qaybsanaanta gudaha ee ka dhex jiri karta muslimiinta, sida Sunni iyo Shiico oo ah labada daraf ee ugu waaweyn bulshada muslimka ah. Haddaba waxaynu halkan ku soo qaadanaynaa waddamada ay ku nool yihiin bulshada u badan ee muslimka ahi. Waddanka koowaad waa Indunuusiya. Indunuusiya waa waddanka ay ku nool yihiin muslimiinta ugu badan dunida, waxaana ku nool wax ka badan 229 milyan oo islaam ah. Dawladdan oo keliya ayaa 13% muslimiinta dunidu ay ku nool yihiin. Indunuusiya waa dal dad diimo kala duwan haystaa ay ku nool yihiin, balse islaamka ayaa ah kan ugu badan oo 87% dadka dalka oo dhan ayaa ah islaam. Muslimiinta Indunuusiya ayaa 99% ah Sunni, halka tiro yar oo kooban ay tahay Shiico. Waddanka labaad waa Bakistaan. Bakistaan waa dawladda labaad ee ugu muslimiinta badan dunida. Tiro lagu qiyaaso 200 oo milyan oo muslimiin ah ayaa ku nool Bakistaan, oo u dhiganta 11% muslimiinta dunida oo dhan. Tirada guud ahaan Bakistaan ku nool waa 220 milyan oo qof. Sidaasi darteed islaamku waa 97%. Hindiya. Hindiya waa dawladda saddexaad ee dunida oo dhan ugu dadka badan. Tirada dadka ku nool waa 1.38 bilyan oo qof. Hindiya waa dal diimo badan iyo isiro kala duwan ay ku kulmaan, balse diinta islaamka ayaa ah diinta labaad ee ugu badan Hindiya, iyada oo 14% diinta islaamku ay tahay dalka Hindiya. Tirada muslimiinta ku nool Hindiya waxaa lagu qiyaasaa 180 ilaa 190 milyan oo muslin ah. Waddanka afraad waa Bangaladesh. Bangaladesh waa waddanka afraad ee ugu muslimiinta badan dunida. Waxaa ku nool tiro lagu qiyaaso 153 milyan oo muslimiin ah. Islaamku waa diinta ugu ballaadhan ee laga haysto dalka Bangaladesh, iyadoo 89% dadku muslimiin yihiin, halka 10%-ka kale ay yihiin Hinduuga. Afartan dal ee muslimiinta ugu tirada badan dunida ay ku nool yihiin waa dalal aan Carab ahayn, balse ku yaalla bariga Eeshiya iyo koonfur bari Eeshiya. Waddankan ku yaalla qaaradda Afrika waa waddanka ugu tirada badan qaaradda oo dhan, waana waddanka ugu muslimiinta badan qaaradda Afrika. Sidoo kalena waa waddanka shanaad ee dunida oo dhan ugu muslimiinta badan. Tirada muslimiinta ku nool Nigeriya waa 99 milyan oo qof. Nigeriya waxaa ka jira laba diimood oo ah islaamka iyo kiristaanka, iyaga oo aad isugu dhow tiro ahaan. Islaamku waxa uu kor u dhaafayaa 50%, halka kiristaankuna uu ku dhow yahay 50%. Waddanka lixaad waa Masar. Masar waa dawlad carbeed oo waqooyiga qaaradda Afrika ku taalla. Masar waa dawladda saddexaad ee ugu tirada badan qaaradda Afrika, sidoo kalena waa dawladda ugu islaamka badan dawladaha carbeed, waana dawladda lixaad oo dunida oo dhan ah. Ku dhowaad 90 milyan oo muslimiina ayaa ku nool Masar, taas oo ka dhigaysa 90% in dadka reer Masar ay yihiin muslimiin, inta soo hadhayna ay u badan yihiin.
Kiristaanka Qibdiga ah. Waddanka toddobaad waa Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, waa waddan ku yaalla galbeedka Eeshiya. Tirada dadka ku nooli waa 83 milyan oo qof dad kor u dhaafaya. Caasimadda dalkuna waa Tehraan. Iiraan waa dal islaam ah gebi ahaan, waxaana lagu qiyaasaa 100% wax ku dhow bulshada deggan muslimiin in ay yihiin. Sidoo kalena waa dalka toddobaad ee ugu islaamka badan dunida oo dhan, waxaana ku nool 82 milyan oo muslimiin ah, 90% dadku waa Shiico. Waddanka siddeedaad waa dalka Turkiga. Turkigu waa dawladda siddeedaad ee ugu dadka badan ee islaamku ku nool yihiin. Dadka Turkiga ku nool 99% waa islaam. 80 milyan dad gaadhaya oo muslimiin ah ayaa ku nool dalka Turkiga. Waddanka sagaalaad waa Aljeeriya. Aljeeriya waa dawladda labaad ee ugu muslimiinta badan dunida Carabta, sidoo kalena waa waddanka sagaalaad. Aljeeriya waxaa ku nool ku dhowaad 41 milyan oo muslimiin ah, oo ah 98% dalka oo dhan. Waddanka 10aad waa dalka Suudaan. Waa dalka saddexaad ee waddamada Carabta ugu islaamka badan, sidoo kalena waa waddanka 10aad ee dunida ugu islaamka badan. Waxaa lagu qiyaasaa wax ka badan 39 milyan oo muslimiin ah in ay ku nool yihiin dalka Suudaan.